Waaye Cabdikariim Ismaaciil Giir, ugaas, waa ku salaamay. Calaykum asalaam. Adaa ugu soo horeeya qof maaragta waxa bixiya comment. Ugaaskayga Cabdikariim Ismaaciil Giir, waa ku salaamayaa walaalo. Suuso Axmed, soo dhawow abaayo. Waa idin salaamayaa idinka iyo dhammaanba dadka kale gadaal ka soo geli doona. Waa iska bilaabayaa, 115 qofoodaad tihiin. Waa idin bilaabayaa. Marka horta marka hore waa idin salaamayaa, maqrib wanaagsan. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiin sidaad u dhantihiinba. Maxamed Aadan Xuseen, salaamullaahi, soo dhawow. Caawa waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo, waxba hadal idinku daalin maaye, handadaadii internetka oo 8 bilood, 7 bilood ka hor laygu bilaabay aniga inay marayso halkii ugu sarreysay hadda. Mana aha wax laga aamusi karo. Qof gaara oon ka hadlaya ma jirto, laakiin maadaama waxaanba intaanay heerkan gaarin aan hore uga hadlay wax badan oo aanan la gamban. Bushra, waa ku salaama walaashay, oo aanan la galban. Ay xildhibaankeyga soo socda Cabdulaahi Mahdi, salaamulaahi. Maadaama aananba horeba uga hadlay oo la galban, uma baahni inaan qof gaara kaba saarto ama soo hadal qaado, uma baahni. Laakiin waxaan rabaa inaan si walaalnimo ah oo hooyanimo ah oo mas-uulnimo ah oo run ah inaan uga hadlo. Aniga waxaan aaminsanahay muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima waxa socda oo aan samaynayno cawaaqibka ay leeyihiin inaan ka hadalno. Handadaada internetka la isu mariyo, cyber bullying, waxa waaye handadaadii caadiga ahayd oo wadooyinka iyo guryaha iyo laysku handadayay dhulka oo internetka dhexdiisa lala yimid. Waxaan u malaynayaa inaan ahay qofkii ugu horeysay oo abid baraha bulshada inta soo fadhiisato ka sheegto in la handadayo iyo oo sharaxday waxa handadaad tahay. Markhaatiyaasheedii ay leedahay waa joogaan hadda. Ayaantan wax kastoo la beriliqaysado haya, qofaan waxba sameynaa ku dhahaa anaa ugu horreeyo sameeyey. Anigu ma ku rabo markaan leeyahay qofkii ugu horreysay, kuma rabo anigu abaalgud gaara kuma rabo, laakiin inaan qofkii ugu horreysa ahaan ogahay. Hase ahaatee waan ku faraxsanahay inaan ku baraarujiyo dadka handadaada internetka ama cyber bullying waxa afka qalaad lagu yiraahdo af Ingiriisiga waxa ay tahay. Berigaas aan sharxaya anaaba laygu haayaba. Intii berigaas nala socotay oo baraha bulshada socotay oo ilaa iyo hadda videoyadii ay YouTube iyo waxaaga ku jiraan, inkastoo qaar badan laga saarowhaayo, Facebookna accountno badanna la xiray, kuwo kalena ay tuugtii aniga i baacsanaysa inta iskood u baqeen xireen, iyagoo isla shaarka haddaa bedelataan laydinma ogaanayo. Laakiin barnaamijkan kayskayga kuma saabsano, mana raba kayskayga inaan ka hadlo. Hase ahaatee intii lay baacsanayay aniga khibraddii aan arrintan u yeeshay iyo sida guud aqoonta aan ka haysto ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dadku waa beelbeel iyo bulsho bulsho. Annaga beesheenna beesha Soomaaliyeeda la isku dhahaa. In la ishandado ani waxaan u arkaa daciifnimo. Cyber bullying is a cyber bullying waaye. Magacaa rabta u yeel, dharkaa rabta u soo geli, labiskaa doonta ugu soo labis, make upkaa rabta u soo mari, magacaa rabta u sheeg, saa rabta ugu qiil samee. Cyber bullying is a cyber bullying, magac kale ma leh. Handadaada internetka dhexdeeda laysu marinaayo oo bedasho tii foolka foolka ahayd waa handadaad un, magac kale ma leh. Saa rabta ugu dad badanaa u qiil sameynaya arkaya, laakiin waa qalad, qalad waa cawaaqibka dib aan uga hadli doonaa. Laakiin iyada horta waxay tahay aan rabaa inaan sharxo. Waa qaladoo waxay qalad ku tahay sharaf kuu yeeli mayso, sumcad kuu samey mayso. Kis dhannahoo magac aheed haddaad hore u laheed waa kaa xayuubihee, waa ku dhar dhigee.
Sababtuna waxay tahay waa dembi. Dembi lagu aflaxo adduunka ma jiro. Ama kutaabada gaalada usoo akri ama kutaabada islaamka usoo akri, adee kuu taallaa. Crime lagu aflaxo oo lagu bullaalo oo maxay ahayd toonay. Faadimo Faarax, haddaad ila socotay, anigu cid gaara ka hadli maayo, walaasha iga raallahaw. Cid gaara magaciisa barnaamijkan kuma sheegayo aniga, maadaamaan dadkao dhan ba raba inaan la hadlo. Waay cid gaara? Dadka gaarkaad sheegayso dadka aan la hadlayo kamid yihiin. Allore, dembi lagu aflaxo oo lagu bullaalo oo lagu rayreeyo oo lagu barwaaqoobo adduunka ma jiro. Gangiska adduunka ka jira waxaa ugu weyn maafiyada Talyaaniga iyo cartelka South America. Inta kaleeta dhan lacab saqiir waaye. Dixsibaa halkan beebeebaya, waayo waa samar, daaqadihiyaa noo furar kuso gala. Okay, labadaasaa ugu weyn. Labadaasna meeshi la arkana waa lagu dilaa. Soomaaliyay, shalay haddaad waddankiina ku koobnaydeen ood indha xiraydeen ooda aaggiina iyo beerihiina iyo goofafkiina aada soo dhaafi jirin, maanta ma indha xirnideen. Maanta ma indha xirnidiin. Wax badanaad ogtihiin, waxaas badan oo aada ogtihiinna inaa ismoogmoogeysiisin maaha. Adduunka gangs jira ilaa hadda waxaa ugu weyn cartelka oo daroogada ka ah oo South America iyo meelahaas ka jira iyo sheeg Mexico iyo ka jira, oo qofkay rabaan inay dilaan laami inta u karkariyaan barmiil kula aanburaayo, iyo maafiyada Talyaaniga, inkastoo maafiyada aanay sida hore ahayn oo ay daciiftay. Saas la ajligeed ayaguna wax khayray soo kordhiyeen haba yaraatee ma jirto. Qofba mugga bulshadiisa u darana moogta ula hadlahay. Nigerianku hadduu hadlahay, Nigerianku ula hadlaa maho ya. Carabtu hadday hadlaysana carabtay la hadlee. Soomaalida hadday hadlaysana waa inay Soomaalidu isla hadasho. Xumuhu wuxuu sameeyaa waa bullaalaa, wanaaggana lama jeclo, laakiin marka dambe wanaagga laga fursamaayo. Tuuggii adduunka ugu daraa wuxuu jecel yahay in la ammaano oo la yidhaha waa wanaagsantahay, adoo kaleeto ma jirto, cirkay dhulkaadna kala haysaa. Why? Sababtu waxay tahay in wanaaggu fiican yahay ogyahay, asagoo tuug eh wuxuu rabaa in la faansho oo wanaaggu fiican yahay ogyahay. Annaga marka shalay goofafkeenna keliya haddaan ku koobnayn, maanta ma ku koobnay, waa soo baxna, bannaanka usoo dhoofna, ummad aan nagu dhaqan ahayn oo nagu diin ahayn aan imaana, dadkaas aan wax la qaybsana. Ma inaan sidii bahaahinka u dhaqannaa? Because annaga sharciyaan ku fadhinaa, kuraasta aan fadhino, guriga aan joogno. Maanta jikadaydan kasoo dhexadlo waaya, magaa ilmahayga cashada u karsado, salaadayga soo dukada oo cashadayda anigana soo cunay, aa idinka idinla hadlo waaya. Jikadayda dhexeedan joogaa, dariishaduhu dhan waa furan yihiin, inta dadaa marmaraaya. Qof aan ka baqaaya maanta inay daaqadaas iyo dhagax weyn soo qaadato hu igu siiso ama inay bistoolo soo qaadato tug igu siiso ma jirto. Macnaheeda waxa waaya sharci ayaa aniga saas iigu wareegsan oo ilaalinayo markii qadarta Eebe iyo tii Ilaah laga yimaado. Adaa kursiga aa ku fadhiya sharci kula fadhiya ee sharci ku ilaalinayo, ee waddanka aad joogto sharci kugu ilaalinayo, see qof kale oo walaalkaaya bullying lagu samaynay? Bal isweydii adigu. Ha ka raadinina sharaf bullying hoostiis. Bullying is a bullying, bullying is a bullying. Handadaad waa handadaad.
Dharkaa rabto u geli, saa rabto ugu labis, barafuun usoo maray, catarku soo naashnaash ugu soo qabay, aday kuu taallaa. Saa rabto u qiil samee, qabyaalad madaxa la gal, ka soo bax, tolka ugu hooseeya wax ka soo bax, aday kuu taallaa. Laakiin ma isbedelayso. Waa dembi, waa crime, waana crime hadhow aad ka shallaayi doonto haddaad maalin ku baxsatay, ood bil inta samaynaysa ku baxsatay, ood 6 bilood samaynaysa ku baxsatay, ood sanad ku baxsatay, ood 5 sano ku baxsatay, oo 10 sano ee kuu suurto gashay, maalin bay kula gadoomaysaa. Maxaa yeelay waddanka aad joogto dhaqanka bahaahinka ma ka jira ee waxaa ka jira dhaqan bini-aadannimo, law and order ayaa ka jira. Meeshii law and order oo ka jirana, law and order meesha uu ka jirana, waa lagu soo qabanaa maalintay ahaataba. Dadka cyber bullyingka ku sameeya Soomaalida ah oo Soomaalida kale oo walaalahooda bully gareeya, sababta ugu seeto dheereeya ay weli usii samaynayaan waxaa waaye Soomaalidu isma dacweyso. War anaa dacwo tegay oo tuugtii i eryanaysay dacweeye, rag iyo dumare, aniga i weydiiya. Dacwo walaxaa lagu dheefaa, walaxaana laga qabtaa. Idiin faanima, laakiin waa aragteen, haddeerba waa aragteen, sida hore maaha. Dad badan oo la caayaayo ma jiro, especially dadkii aniga i baacsanaya. Dad kale oo ay caayayaan oo badan ma jiro. Halhalaa meelaha soo fadhiistoo weli caytama, halhalkaasna waa sarqaan, runa idin sheegaa. Maadaama uu case outgoing ah oo socda uu yahay, laakiin dushaan rabaa inaa idinkaga maro. Labadaa shirkadood waxay leeyihiin standards iyo policies. Adiga haddaad qof kaleeto, qabiil kaleeto, qabiil kaleeto iga yahay daraaddeed aad ku targetsato, iyo haddaad iska jeclaatood amoraati ku noqotood iska targetsato, iyo haddaad siyaabo kale iskaga targetsato, iyo haddii jobku inta kaa xumaado aada istiraaho qofkan baacso, baasaha ku siisa aad badarku cuntida, aday kuu taallaa, sababtaada adaa yaqaana. Laakiin labadaas shirkadood ayaa iska leh, qof kale oo bini aadanana ma laha. Shariikadahaasna sharci iyo policy ayay leeyihiin. Sharcigaas iyo policygaasna intay kaa fahmayaan oy kaa arkayaan bes ayaad ka badbaadaysaa. Maalintay ku fahmaanna ma badbaadaysid, because ayaka maaha hal qof ood meelaha ku burbursanaysa maaha, waa shariikado waaweyn oo lacag haysta, sharci iyo policyna ku shaqeeya. Dhinaca kale oy ku liitaanaan rabaa inaan idiin sheego kambaniyadaas, siiba Facebook. Facebook is the worst platform oo protection markay timaado dadkiisa inuu protect gareeyo, waa platformka ugu xun. Horena anigu uma ogeyno, waxaan ogaaday markaan gangiskii baraha bulshada igu baacsanaya dacwadda ku bilaabay unbaan yaqiinsada Facebook inuu yahay the worst place. Ewel waxaan ogaa inuu yahay the worst, meesha ugu xun, because Twittera isticmaalaa, meel badanaa isticmaalaa, Twitter iyo Facebook. Haddii Facebook qofkaas soo aflagaadeeyo oo aad dacweyso, report garayso Facebook dhexdiisa, Facebook waxaa kuu soo jawaabaya computer bot la dhahaya kuusoo jawaabaya. Bot systemkaas ah wuxuu ku dhahaa, "This is not against the community standard." Qofkiioo dubka kaa fiiqay, hadduu rabo ku handaday, hadduu rabo waa ku dilaa ku yiri, hadduu rabo waa ku kufsanaa ku yiri, intaasba kugu sameeyey. Waxaas kuu soo jawaabayo ma ahaba bini aadam, waa system meesha iskaga jiro oo dhacay oon rabo inaa idinla share gareeyo. Waxaan soo ogaada, idinkuna aa ogtihiin, waxaa waaye, Ilaahay kuuma samadiide, Google Translationka af Soomaaliga si saxa uma translate gareeyo. Sababtana waxaa waaye ma jiro meel af Soomaaliga laga gelinayo Google. Dadaa u maleeyo in luuqadda in la geliyo ay tahay, ma aha. Luuqadda dadka ku hadla ee isticmaalaya Google sida ay wax u qoraan ama ay luuqadooda ugu fiican yihiin ayuu Google la qabsanaa. Adiga marka luuqadaada haddaad cantarabaqash ku noqoto oo aada luuqadaada si wanaagsan aada u aqoonin, ya Aada u aqoonin ood cantara baqashka ka buuxina Google, sida aan hadda yeelnay, Google hadaladii oo isdhaafsan ayuu tarjumaa oo aan wax sense ah ama wax macno ah ay samaynaynin. Sababtaas ayaa keentay in luuqadaha kale qaabka sax ah ay u tarjumayaan aynan u tarjumin Google luuqadeena. Waa markay qoraal noqoto. Markay hadal noqotona, hadal markay noqotona, ayada dad tarjumaa loo baahan yahay, dadkiina ma jiraan. Yaa tarjumaya marka? Maadaama aan iri Facebook waa meesha ugu liidata oo la isticmaalo social mediaha, waana wax xaqiiqaha oon ogahay, waa tan wax aan nabaaya ma ah, waa wax aan kasal gaaroon soo ogaada. Waxaa keenaya Facebook wuxuu qabaa wax la dhahayo community managers. Community managerskaas maybe hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex Soomaaliya inay ku jiraan, laakiin saa anaka u isticmaalayno Facebook iyo community managerska afkeena ka saayo iskuma dhigmaan, isku tira ma aha, isma kaafin karaan. Community manager la-aan marka luuqadeena aan garanaynin, oo qofkii hadduu luuqadaada ka sayn oo qof qalaad ou yahay, ma fahmi karo Cali iyo Caasho ku soo aflagaadaysay, Cali iyo Caasho ku soo hanjabtay, Cali iyo Caasho ku tiri adiga ilmahaagaba waa idinku durdurinaynaa, ma fahmi karo. Community standard, community managers see lagu helaa marka? Facebook community managers mar kalea gooni u sharxi doonaa, laakiin waxaa lagu helaa in aad barato how to be a community manager. Lacagna waa ku helaa, waxana waa ku helaa, laakiin waa inaa aqoontii luuqadda iyo IT-ga in kugu filan inaad leedahay. Waana wax dhib badan, waa koorso dhib badan. Aniga Aamina ah hadda qaata oo raba inaa community manager noqdo. Okay, waxaas oo dhan oo aan soo taataabtay ka sokow ah, haddana waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay, Ilaahay kuma sama diidee, waxaa loo baahan yahay inaa annaga wixii kaloon qaabka kale isku baraarujin karno inaan isku baraarujino. Horta waa inaan ogaanaa internetka la isticmaalayo ka horba baraha bulshada inuu yahay open sources. Open sources, wax il furan oo open ah oo qof kasta oo isticmaali kara waaye Facebook. Maadaama oo il furan oo qof kasta isticmaali kara uu yahay, YouTube-na waxa waaye video sharing platform. Facebook ilaa aad isku isfahmnaanay iyaga, inkastoy weli qaab dooda waxay ahayd in ay ayagu fursad siiyeen burcadda aniga ii hanjabtay oo naftayda iyo nafta caruurtayda khatarta gelisay. Platformkooda la-aantiis hadduunan jiri lahayn iyo habacsanaanta iyo dayacaadda ay ku samaynayaan halkay difaaci lahaayeen dadka iyo difaac xumada platformkooda oo leeyahay, inay ayagu burcadda dadka ka baacsata baraha bulshada inay ayagu siiyeen fursad. Waa halkaas halka aan raba Facebookna inaan maxkamad ku geeya marka dambe. Runa idin sheegaa, burcadda iyo kaa iiga daran aniga, because burcaddan aniga gurigayga iguma imaanin, waxay isticmaasha ayaka platformkooda. Aniga ayaga markaa dacweeyo oo aniga ayaga maxkamad isla tagno, iyagu burcadda ha dacweeyaano, inkastoo burcadda dacwadeediina oo dhinaca booliiska ka socoto. Okay, idinka marka waxaa idinka rabaa, inkastoo loo baahan yahay inaan waxyaabo badan isku sheegno oo qofka suu isu protect garayn lahaa ka mid ah, waxaa loo baahan yahay horta kow inaadana aaminina internetka in qofka kale oo ka xigo. Lagaama xiga internetka, waa open sources. Just inaa aqoonta ku isticmaali laheed aad leedahay basaa lagaa rabaa. Haddii lagugu weerarana ama accountkaaga la xiro oo si qalada lagu xirana, qaabkii aad iyo meeshii aad la xiriiri laheed oo accountkaaga dib ugu soo noqson laheed. Intaas haddaa taqaano, Facebook cidna kuuguma maana sheegan karto, internetkana cidna kuuguma maana sheegan karto. Alright, waxaan rabaa inaan marka sheego oon hadda u dhaadhaco cawaaqib xumada ay leedahay Facebook iyo YouTube iyo meel kastaba in bullying la isku sameeyo, oo weliba bullyingkaasi aanay inagu sameynayn dad ajaaniib ah oo annaga dhexdeena isku samaynayno. Bullyingka annaga dhexdeena isku samaynayno wuxuu keenayaa cawaaqibka ugu horeeya keenaya waxawaaye horta inuu gurbaan beena adiga kuu tumo, because bishaanaa wax bully garaysay, sanadkaanaa wax bully garaysay, 5 sano horaa wax bully garaynaysay. Then you think that you are a lion or you are a king. Mana tihid. Maalinaa sharciga kusoo qabanaa, maalintay ahaataba maalina kusoo qabanaa. Waxay noqonaya marka dembiga inaa ku socoto. Cawaaqib xumada kale oo keenaya waxa waaye inaa hesho 2000 oo qofood oo ku soco, ku dhaha ku soco, khataraa tahay, maasha Allah. Bal qof bully garaynaya maxuu maasha Allah ku yahay? Bal ii sheega. Bullyinowba sameeyo haayahe, xaytaa maasha Allah. Horta maasha Allahdan meesha qaladkaa la gelinayo Soomaaliya, bal horta dib ugu noqda. Naag qaawan oo naasaheedii kala bar banaanka yaalaan sawiray soo geliha, maasha Allah lagu qoraa. Nin habaar qaba oo qof kaleeto dul saaran ah soo galaayo, qofkii caaya, hooyadiisa, aabihiis iyo abkowgiisa, futada aabihiisu caayaya, maasha Allah loo qoraa. Islaan kaleeto oo wareerto, isku buuqda oo caytamaysaa soo galaysa, maasha Allah loo qoraa. Horta maasha Allah hadeeno waa inay leedahay xad iyo xuduud. What is maasha Allah? Kelmadda maasha Allahna maxaa macnaheedu yahay? Waay horta dadka maasha Allah in la dhaho naloo faray? Waxaana loo dhahay in la faray inaanad qofka ishaada ku dhicin, ishaadu inaynan qofka ku dhicin oodan cayuumin. Waayo waxa maasha Allah loo dhahaa, ilmaha yarka ee aad dhashay haddaa u labisto oo qurux badnaado, waa inaa maasha Allah tiraahda, waa adigii dhala, si aana ili kaaga raacin. Muga ma naag qaawan iyo nin caytamaaya iyo islaan habaartamaysa iyo islaan caytamaysa aa maasha Allah dhahow haynaa anunkana? Maxaa laga cunaa kuwaas ay qabaan? Bal ii sheeg, maxaa laga cunayaa oo maasha Allahda aa ugu qoray? Waa inaanu xisaabtanaa. Ta kaleeto, qof haddana wax bully garayhaaya ilaa ammaanana raba, aniga markuu iga soo horbaxo tumii, anigu waxaan samaynayo waxa waaye inaan dhegaysto qofkan wuxuu sheegayo. Markaan dhagaysto kabacdi, qofkan qayr ma uu sheego u hayaa mase sax? Ilaa anigu dhabcaal maahiye, dhabcaal la soo daysta maahiye. Qof dhammaan la dhalo, la koriyo, la kabiyo, wax la baro, aqli lahaan haya, meelaan wax lay barin xataa oon geedi ka imid, xataa aqliyaan leeyahay, aqli rabbaani ah, rabbaani ahaan leeyahay oo loo qaateenoo aniga igu jiro. Waxaan horta ma raayaan mase ma raayaan? Horta inaan isweydiiyo maahano intaana taageerin oonan ku soco dhihin oonan maasha Allahna qorin. Labadayda afartayda faroodoo yaryar inaan ka adkaada wale maaha iyo afkaygaas. Diinta waxayna fartay wixii aan wanaagsanayn oo qalad ah markaa aragtaan, waxaa la yidhi gacantiina ku reeba, yadiina ku reebaa la yidhi qaladka. Yadda haddaad ku reebi weydiin, afka ku reeba. Afka minaad ku reebi weydiinna, waxaa la yidhi uurka ka nacbaysta. Oo anigu haddaanan yad ku reebi karin wax oonan afka ku reebi karin oon isleeyahay waxaan balaayada yay kugu soo abaabin, adiga kaba dhigba oo lafahaygaba u cabsado, miyaanan uurka ka nacbaysan karin? Why I am writing maasha Allah? Why I am encouraging a crime which is happening? Sababta usii dhiirigelina maxay tahay? Waaba crime, waaba ujeedaa. Bal isweydii adigu. Midda kale, bal inta koob shaaha shubatiin oo meel fadhiisatiin oo cabtiin, waxaa isweydiiseen qofkan aad maasha Allah u qoraysid ma saxan yahay mase waa qaldan yahay before you write maasha Allah. Midda kale, kulli ma iska noqonaa, dib muu noqonaa, ilma ma noqonaa, ilmo ma noqonaa less than 10 jiro ka yar? Markaas aniga dembi ma lahayn maho waxaan suubiya dembi ma lahayn. Hadda ka hore bulac dabada ka gooyay, awar idin sheega, sheeka idin hayaa cawade.
Taqaanin bulac, bulac ama ilweyn ayaa hadda ka hor anoo ilmaa aa dabada ka gooyay 8 sano meelahaas jiro. Cawadii buluci dabadoo soo uga go'nayo, dabada uga dhiigaayo oo ma soco karo, lugihiina ma aqaano, ilmihii kalaa ka dhaawaco ila dhashay. Ad calaa kulli xaal buluci muga dambe waxaan aragnay isagoo dhintay oo soo uraayo meel luuqa ku jira. Anigii cirkayaa roora ooyin, waxaan ka ooyaa buluci aan dabada ka gooyey. Aakhiraa wax laysu qabsahan maqle, ma og tahay? Aakhiraa laguu qabsaa bulicaa dabada ka goyso. Muga dambe ilaa la qanciyo oo la yiraa hadda adiga saqiiraa tahay, laakiin hadhow mugaa weynaato bulacyada Ilaahay nabadgeliyo, dabada haka gooyin. Ilaa maalintaa wixii ka dambeeya baranbarana ma dilin, baranbarana maan dilin maalintaa wixii ka dambeeya. Marka waxaa kaaga wadaa, aaway annaga wixii nalagu soo koriyey? Anugu ma bahaahinaana horta, anugu dad ma qabino, waalid ma qabino, waxna soo abawsado ma jiraano. Mase qurbahana qof walba qurbiyow eeda, qof walba social. War qurbaha iyo social media labadaba eed male, labadaba eed male. Dadka waaye, annaka waaye, anaka dunxumadeenna waa dunta aan ka suubsannahay ee waxa aan nahay. Jiirxumada anaka nagu jirto waa jiirxumada anaka nagu jirto waaye. Maxaa yeelay qofka wax bully garaynaya iyo kan usoo jawaabaya, asna bullyingka kusoo jawaaba, iyo halka kale sii qaada ee dhaa reaction aan ka baxa ee bullyingka sii faafina, annaga waaye dadka daawada oo viewska ay ka helaan. If I don't watch, ya ma sii jiri karo. Haddaa aniga daawan oo adiga daawan oo hebla daawan oo hebel daawan oo hebel daawan oo aanan annaga xumahaas daawan, ma sii jiri karaan. Xagaygii feeray naqaaya, roobkii xagaaya, roobka xagaaga ma wax badanoo da-aa cabaara shuruq dhaa waa feera. Xagaygii feeray naqaaya, meel kale afka saarayaan bullyingki iyo wixii. War adaa u haaya, ogow, adaa u haaya bullyingkan social media ka socda iyo halka bullyingka kale kusoo jawaabaya iyo halka kalete qabyaalada kasii dhigaya, wixii sii faaqrina, kulligood adaa u haaya. Steersada, steeringka or steersa, hadba qofka saa u taqaano, adaa u haaya, adaa u haaya. Maxaa yeele adaa shiiqin kara, adaa joojin kara. Waxaa ku joojin kartaa haddaadan fiirsan ama mugaad keliya aragto waxa socda, haddaad iska baxdo dib dambana aadan usoo noqon, ya khalaas. Oo hebel saas yeesho, hebel saas yeesho, hebel saas yeesho. Markuu arko qofka view la-aan inuu yahay, view la meeshaan mal raadsanayno, view la-aan inuu yahay qofka markuu arko, waa iska baxaa isagana meel kale. Beriga dambe cirfiid badda soo dayaa soo ka sheekeeyaad arkay oon xababa bully garahaynba. So what? Why you are watching? Gabar Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, go-aanaan gaaraa idiin sheegaa, laakiin go-aankaas fanaaniinta markay isqabsadeenaan gaaray. Barnaamijkan kusoo xiri doonaa kaas. Hadda barnaamijka idin wada. Wixii aadan adigu dhiirigelin, wallaahi wax aanan waxa isbully garayhaya iyo kuwa u sacbaaya markii laga reebo, inteena kalaa qaladka iskale. Mugo aniga Allaha iga cafiyey, waa daawada cajalad walba, laakiin waxaa u daawanaya inaa ogaado what is going on, laakiin inaan dhiirigeliyo iyo inaan comment ka bixiyo, commentna kama bixin, like-na ma saarin, lugna ma saarin, wejina ma saarin, ubaxna ma dirin, flowersna haba sheegin, wadnana haba sheegin. Ya jacaylka caadigaaba iga dhamaadeen. Ma qof caytamaya wadna u saari karaa? Ilaahay baa riwaaye. Ma qof caytamaya aan wadna u saari kara? Anaaba wixii jacayl la dhahayba mug hore 35 sano mukaan jiray ayba hadaafeenba. Macadallaahi hadda ayeeyo aheed. So what? War adiga haddaadan daawan, oonan anigu daawan, oonan heblaaya daawan, oo xaafadda kale aanay daawan, waxaani ma sii socon karaan. You must know that. Asa ununkii haddana isa sii aflagaado. Waxa waay wallaahi Soomaalida barahay kuwa kuma waalane, adigaa dhiirigeliyo waaya oo fiirsado waaya. Waay u fiirsahee qofkan waaba bixi lahaa meel kale, maalinka dambe soo cambuulo karayo noo soo sawiri lahay oo video nooga soo duubi lahay, cambuulo kariskaa idin baraa soo dhahay, waaba iska bixi lahayba qofkan. Adaa dhiirigeliyo wahay inuu maalin walbaba qof bully garayo oo habeen dambena Calasayd bully garayo, habeenka kalena Jimco bully garayo, habeenka kalena maxay too Samatar bully garayo. Adaa dhiirigeliyo wahay. It is you qofka dhiirigeliyo wahay, because you are keep watching.
Waa daawadow haysaa, asaad fiirsadow haysaa, asaad sii sacbiyow haysaa, asaad alalaasow haysaa, asaad life tuurow haysaa, asaad fiyooro u tuurow haysaa, asaad qosol u qorow haysaa. Xaa ku qosle meesha? Qofaaba la caayaaye, ma wax lagu qosla yaal meesha? Wax lagu qosla maa yaal meesha. See bini aadan aniga ila mid ah ama gabar aniga imid ah la caayaya ama wiil aniga iga mid ah anoo kaleeta oo la caayayo, nafta aan leeyahay oo kale leh. Kulligeen ma ogtihiin dhalinta iyaan kala badannahay maahee? Dubka haddii nalaga fiiqo, maqaarka hoose, maqaarka hilibka ka hooseeya, kulligeen inaan isku mid nahay ma ogtihiin? Bini aadanka oo dhan isku mid waay. Qofka madow, qofka cagaaran, halka shiinayska ah, yelowga ah, kan maxaaga ah, marka haddii maqaarkaana laga fiiro inside ya hilibka maqaarka ka hoose isku midaan nahay. Haddii la tiriyo lafaha jirkeenna, isku lafaanna, isku tiraanna. Inta lafaha adiga kugu jirto anigana igu jirto, asagana ku jirto, qofka kale kan wax bully garayhayna ku jirto, kan la bully garayhayo maskiinka eh oo geeska lagu riixo, la yacuudiyo, tabartiisa la tusana ku jirto. No one is better than any other one. Qof qofka kale ka fiican ma leh. Waxaa kuu soo hartay aan weli wade, wixii wanaagsan koray u socdaan ogaada, wixii xunna hoose usoo socdaan. Tusaalaana idin siina cawa anoon wallaahi idinka dhargin ma idinka tagayo. Wixii wanaagsan koray u socdaano, markaa wax wanaagsan samayso, adiga horta self esteemkaaga iyo niyadaada iyo qalbigaaga waa kacaa. Waa guulaysane, niyad ahaan iyo maskax ahaan waa nasane, because ma jaqjaqay. Salaadahaagaa toos u dukahe, maxaa yeele miiraad qabtaa, badarkaagaad qabow ku cune, waayo waa miirkaa kugu jira. Ya wixii xunna hoosay u socdaan ogaada. Maanta haddaan soo bully gareeyo hebel hebel oo qabiil hebel ah, anoo qabiil ku riixaaya, maalinka xiga waxaan soo bully garayhaa hebel kale oon iskaga soo dhacno awowga 500aad. Subaxa ku xigana waxaan bullying ku samayhaa oon hooyadiisoo aroosa tusoon kobtiisa kor u gamaa halka qabiilka kore aan isku nahay. Duhurka ka dambeeyana halka aan qabiilka kore maahay, halka kale kasii hooseeyo isku nahay soo bully garayha. Cawada dambe mugi la gaaro fiidkiina waxaan soo bully garaynaa, hoosaan u soconaa ilaa aan ka imaado inaan alfalaaxdiisa iyo kastuumadiisa iyo cawradiisa ka sheekeeyo kan aniga ina adeerkeeya. It is just getting worse and worse and worse. Jaranjarta hoosaad ugu soce ilaa aad dhab tiraaho ood dhulka gasho oo laba dhagood xataa lagaa waayo oo kaa soo jeeda. Wanaaguna kora u socdaa, waa bullaalaa, waa wax Ilaahay raalli ka yahay. Xumaha hoose u socdaa, waa wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, waa waxaan lagu janoobay. Haddaa qabiil qabiil u kala safataan, aniga example qabiilka nafturkiisaan rabaa caawa inaa idin kala hadlo. Aniga hal nin 13 qof ay ahaayeen, hal nin iyo 12 naagood dumar ah oo saddex ka mid ah markii dambe shanay noqdeene, aniga qabiilka aan ka soo jeedo ah oo kore baraha bulshada igu baacsaday, aniga ee walaashay fiican Faaraxsan Duko. Markii dambena aniga kaligay igu hereen, waa qofka hadlaysaan ahay oo ugu hadalka badan oo iska celinays. Maalinkaas waa dhihi karay, aryaa reer hebela, allawanaa inta ka baxay, tubtu towba, allawanaa iska dhintay, allawana waa hoogay, allawanaa habartayna ceel ku dhacday, allawanaa adoogayna qabriga dhub ku yiri, allo anigaa inta ka baxay, ara qabiilkayga hebel ahaayo, kii kaloonka sii ahaayo, hebelow ahaayo. Waa dhihi kare, waa waca kare, ma wacan. I always know qabiil wacasho inaanay anigana sharaf ii samayneyn, waxna ii tareen. Qofka aniga i bully garaynaya hayga badnaadaanay, hadday rabaan 13 ay ku bilowdeen, haddana 17 ay marayaan.
Oo gadaalay kaga darsameen kuwo kale. Yaa 17-kaas qofood oo ay hadda joogaan, hadda maba hadlay, baa iska dhaafeen, laakiin berigaan hadlaya 13 ay ahaayeen. 13-kaa burcad, magac kale aniga uma haayo, burcad ah ee rankis kale leh, sidii garaado kale leh, sidii ciidamo. Haddaan qabiil u wacdo, anigu qabiil waa ka dhashay, qof cirka kasoo dhacda ma jirto, kule cala banjara ama cisa laho cow soo dhulka kasoo dhalata ma jiro. Qof kasta reeroo ka dhashay. Laakiin haddaan u waco qabiilkuna xabad iima taraayo, iina soo bixi maayaan. Weliba aniga halkaan ka dhashay maaqaan fulaya miya, maaqaan iyagu isumaba hiilshaan. Runaa idiin sheegaa, iga xanaaqa haddaad doontaan kuwa igu qabiilka ahay. I just don't care waxaad istiraahin. In yar ayaa markaan hadlaayo ay waa kaa gardaran yihiin isoo qori jireen, in yaroo kalena xilay iska saareen inay arrinta dhameeyaan. Laakiin qabiil weynaha aan ka dhasho markii loo fiiriyo iyo dadka aniga garabka isiiyey, haddii la isku dhufto kastaas yarta ee zero way kusoo baxayaan. Anigana ma habar wacano iyo soo fariistay amaan ooyo, amaan diif iska tiro, amaan waxeeye, uma habar wacan. Waay aana u habar wacan? Marka haddaa idin sheega waxaana u habar wacan, horta aniga qabiil ma la dagaalin. Burcad burcad burcada laadariin ah aniga ay daba gashay, iyakuna qabiil may matalayn, inkastay qabiil lahaayeen. Uma haysan aniga ilaa haddana uma haysan ay qabiil matalaayeen. Maadaama ay saas ahayd, aniga sharciyaanba kaga adagahee, iyakuna waddan sharciga jooga, ana waddan sharci lahaan joogaahe. Yaa aniga way babaasiir isugu ridaa oo beriga dhan u qaylaa oo reer hebelow soo baxa u le. Waay miimaan joogaa mise magaalaan joogaa aniga? War miyiga aa kaale cunugaada xaga layga dhacee iyo igaara ceelka la iiga rido iyo kaale geelaa la iiga dhacee. Miyigaa lagu habar wacdaa qabiilka, ee magaalada qabiil looma baahna. Aniga anoo United Kingdom ku nool, boqortooyada aanay qoraxdu ka dhicin wadankeeda, anoo ku nool 21 sano oo afki aqaan oo sharciga aqaan oo professional ah oo shaqaysta oo aabihii iyo hooyadii iyo dhalay iyo waalidkii iyo dhalay gurigaan ka imid wax isoo bareen. Maxay wax isoo barayaan aniga? Inaan hadhow qabiilka dambe wacaa may isoo barayaan, masena isku filnaado nolosha meel iska bixiyo, inaan nolosha meel iska bixiyo wax ii barayaan. Why should I call them my qabiil? Marka maxaa uga baahanahay qabiilkayga? Anaa qaaraanka la dhiiba. Waana idiin sheegaa, shaqadii ugu horeysa markaan helay, walaalahay Najmo Muuse, gabartaas hadda soo qorayso soo reed, walaashay waay, hooyaday aabahayaa dhalay, intaasoo ila dhalatay. Shaqadii ugu horeysa markaan markhaatiga ka yihin walaalay, markaan helay aabbahay, qabiilkayga waxay ku xukumeen oy dhaheen lafta aniga aan ka dhashay agoonyar gaabane, gabartaada ninay u dhigantaa, waa inaad bixisaa qaaraanka nin. Nin qaaraankiisa laga qaadi jira. Laakiin waaba inta qabiilku kuu taro waa mugaad dhimato inuu ku duugo, qabriga kugu hubsado, hadhowna iyo geel qasho, hilib iyo bariis gadaal ka ruugo, xataa adigu haddaad baahi u dhimatay, iyo inuu qaaraanka kaa qaado mugaad shaqaysayso. Qabiil adiga wax ku taraayaa oo gooni wax kuu taraayaa marmar dhifa waa laga yaabaa ina haddaad isoo gurmada tira kusoo gurmadaan, laakiin noloshaada wax la taabo kara kaaga samaynayo ma jiro. Anigu mugoo dadka qabiilkooda noloshooda wax la taabo karo goorbahay dadkan qabiilada wacaayan oo qabiil raayay qabaan oo way ka qabiil raayaan, noloshooda wax la taabo karo usoo qabtay anigu ma arag. Nigisna Allaha ka dhigay qabiil iigada ma arag. Halahaanaana dhama nigis waaye. Hadda waa nigis kastuumo saa u taqaanaan, Allaha ka dhigay qabiil iigada aniga ma arag. Lacag iskool oon ku dhigto qabiil iga baxshana ma arag. Adoogay isuga lee waxay baray, isuga lee private education ugu bilaabay, asaga lee Ingiriis i baray, asaga lee computer i baray, idan computer Soomaaliya laga aqooni iskuulkii ugu horeeya oo wadaadkii fursada uu furay, asaga lee wax kasta i baray. Ilaahay aabbahay jannada ha ku qaboojiyo, aabbahay macaan Ilaahay jannada ha ku qaboojiyo. Asaa role model ii ahaa.
Hooyaday Faadimo isla waa noosha, ayadaa igu dadaashay ee saacadaanan meelaha habahabay lahay anoo duqoon xabad ogay. Ayayday sidoo kale. Dadkayga waxay qeeyaan qabiil igama aha aniga. Aabbahay iyo hooyaday iyo ayayday, aniga my internal family, aniga qabiil igama aha. Haya, anaa 17 sano jirana shaqo markaan bilaabana, cidda aniga ka dhasha, jufalaan ka dhasha, adoobay waxay ku yireen: "Gabartaada Aamino Muuse Weheliya ninay noo xisaabantay, waa inaad bixisaa qaaraanka ninka." Adoogay maba weydii jiro, usaa bixi jiro, laakiin qaaraanka ninka uga bixi jiro anaa naaga. Can you imagine? So what? Murcadaa isugu kay tagtay. Gurigayga ma imaan karaan, internetkan lay ka dhex wacwaceeyo haayaan. Sharciyaa uga adagahay, waddan sharci lahaan joogaa, uykuna hal sharci lahay joogaan. Anaaba shaqaystee, kala barkood uy kuwaa tuugsadaan, anaaba xooggeeda ku shaqaysta. Why should I call qabiilkaygana? Ma dhahay no. Gabaray, adigana ha dhihin. You don't need qabiil. Stand yourself. Ha isnoole ee inta naaganimo iska daydid oo geedka ninka la ikama ku faanaano. Meel hoose oo aan la ogeyn buu iigu jiraadha geedka ninka aad sheegaysid ood ku faanaysid. Kii naagtana waa igu yaal. Lamadaba anaa qaba. Naaganimo hadday noqoto, raganimo hadday noqoto, lamadaba anaa qaba, waan iska kaa celaa. Don't call your qabiil. Ha, you don't need, ma u baahnid qabiil naa wacdo. Afaa kugu yaal. Hadday kula noqoto qofka ku caa, iska caay. Maxaa dhacay? Self defense yaa la yidhaah. Qofka adigu haddaadan maagin oo isagu ku soo maago oo aa iska celiso, it is a self defense. Laakiin aadan ku talax tegin oodan human rightska iyo waxaaga aadan ka dhex bixin, it's self defense. But don't allow abuse. Ha abuse, abuseka idinkaa fasaxaysiin. Ha fasaxina abuseka. Why u fasaxaysiin? Why aniga hal qofoo isoo caayay iyo 10 qofoo aan ugu foorjooba, 2 malyan oo ciddiisa hadday baraha bulshada ka taageerto, aniga ma foorjoobayo. Qabiilna waa camaa. Maxaa yeelay qabiil haddaan waco, aniga ayaa ka dembi badan. Asagu keligiisu aniga dembi iga galay, laakiin anigu lama reeroodaan juf isku siyow haya maagido. Hee, qof walbana xisaabtiisaa ka horeyso. Qof kasto xisaabtiisaa ka horeyso. War qofka isoo wacaayo idaa yaaqe, qof kastana xisaabtiisaa ka horeyso. Qabiilka ha dhowto marka maxay ahayd toonay qabriga lagu dhigo oo inta marada yaree cad lagugu soo duuduubay dhinaca dhulka lagu dhigaayo, lagaa baneeyo adiga iyo dhinaca jirkaaga iyo carrada la isdhigo, qabiilka makuu imaana? Did they defend you? Maxay tahay qabrigana wuxuu kugu sugaya waa camalkaaga. Waay aniga muga lama reerood iyo ka badan aan juf isugu siiha, dembigeed sii baday. Soo ogow, qabiil haddaa wacato, hal qabiilkaaga oon xabana tarayno sarwaalku ka dhacdhacaayo, isagana social media soo istaagaasoo leeyahay gabadheenna xaasaan loo yiri. Kiina ku kalaa usoo jawaaba, kii kale naa kalaa usoo jawaabtay, kiina waxaas oo dembiya adaa u sababa. Ana hal qof waa qabiil lagu wacaa, anaaba ku aadee. Hal qof iyo iska dhaaf 12 qof. Waryaa, 13 qof oo isugu kay tageen aniga, 17na hadday maraayaan. Dacwaanba kaga xoog badanaha iyo sharciga waa qabiil lagu aadaa. Kulligoodna hal hal haddii la igu soo bixiyo, mid kasta waxaa aaminsanaya inaan dhulka ku baji karo. Hadday noqoto shantana oo isdifaaci karaa aaminsana, laakiin hadda ismaba arkow haynaba. Haya, maasoo kasoo dhex booteeyo, anama meesha uga dhex booteeyo. Waay isma iga ado aabba fiican qofkan. Okay, waxaa idiin soo hartay qofka wax bully garaynaayo iyo kan la bully garaynaayo. Waxaa dha jirto howraar Ingiriisiya oo tiraahda, waxay tiraahdaa oppressed become may waxay dhahdaa oppressed become oppressor. Qofka oppressedka ah oo la abusay wuxuu isku bedelaa oo uu noqdaa mid wax abusa. Waana fact, waa wax jira, waa psychologicalna, waa scientificallyna, waa fact. Psychologically waa fact, waa saxa. Qofka asaga lasoo abuso waa baxa, wuxuu raadsaa kuwa ka tabar yar oo isugu abuso. Haddaa aragtaan marka qof wax abusahay, usaa lasoo abuse. Is that right? Af Soomaaliya ku hadlow hayada mise waa ku celshaa?
Qof wax abuse haddaa aragto, wuxuu raba abusekaas noociis: sexual abuse, verbal abuse, emotional abuse, mental abuse. Abuseka noocoo raba haddaa aragto, qofkaas asaa lasoo abuse. Saasuu ogaada, waa scientific waxaaga e waaye, mana qaladna ma aha, ma qaldanto. Qof nolol nadiif ah ku koray, nolol nadiif ah haysta, waxba ma abuse. So abusekan socda ee sii badanaya, ee maalina fanaaniinta aadaya, maalina kasoo laba rogmaayo, ee maalina kalena meel kale aadaya, ee maalinta kalena kasoo laba gadoomaya, ee maalinta kalena wariyayaasha aadaya, ee maalinta kale ilaa iyo hadda oo u socda maaragta abootooyinka iyo awoowayaasha. Abusekaasi waxaa waaye qof kastoo wax abuse asaa lasoo abusay. Dib iskugu noqo, healing samee, caawinaad raadso. Haddii lagu soo abuse, waa ka xunnahay, laakiin adiga waxba ha abuse. Inta kalaa kuu soo harta oo isu haysata inay fiican yihiin oo iyagoo aanan waxba gaarin, dhib social mediaha laga wado ha taageerin. Don't support it. Afkaaga iyo adinkaaga ka adkaaw. Qof islaam ahaa taha maahano, manaa rabtana gaalaa taha, ahaw gaal, xataa gaalka naftirkiisa ahaw haddaa rabto. Ya ha taageerin dhib socda, ha taageerin cido ina adeerkaa ha wado ama qofka kale oo xanaaqsan. Haddoo adiga reerkaa soo caayo oo reerkaaga soo caayo, inta giir kugu kaco ood dhidido oo sokortii cusbada iskugu kaa qasanto, olyada ha daadinin. Miir meel u fadhi. Qofkan cayda waxaa ka keenay inuu qabiilkaas dhan caayo, because qof kala qabiil oo dhan lagu taageero wahay aa cayda ka keena. Waa inaa qofka u qiil samaysaa qaladkiisa. Diintuna waa qabtaa qiil samaynta. Ama saan ahay, saan oo ka waday, saanaa ku kaliftay, saanaa ku kaliftay. Dan ka bacdi it will pass, way gudbayaan. Waxaan qaladaadkan waxaan oo dhan hir waayo, waa gudbayaan. Kuwa shalay nacaaya jiro aawa igo nacaaya ma aragteen? Hiray aheyd. Dacwaa ku bilaabata, waxaa ku bilowda Facebookyadey badashe, dad fiican ee shaatiga haday badashaan waxay u maleehayaan ay dhuuma karaan. Ma dhuuma karaan. Internetka raad uu leeyahay, ma dhuuma kartid. Adigu waxaa tiraahdo adigu midda kaleeto, xataa haddaadan ilmo dhalin, ilmaad aad adeer u tahay, kuwa habaryar u tahay, kuwa eedo. Intaasaa aniga habaryar u ahay, eedo u ahay, waxaa u ahay. Wixii aan dhahayo ya way ogyihiin, internetkay ku jirayaan, ma baxayaan. Soo xaggaasay oolaayaan. Haddaa xataa dhimato, adigii waa dhimatee, day qabriyaa lagu gey, meeqaa dhimatay? Wixii aad tiri gadaashaada waa nool yihiin. Waxaad tiri waa nool yihiin. Adoo adigiyoo lafahaaga aboor feenfeentay oo aboor u tariyey wixii aad tiri oo dadka ku aflagaadaysaa meesha ku jiro. Kii qosolka kuu qoray nan qosolkiisu mahow ku yaal usug, haddaba kaa daba dhintana asla saas oo kale qosolkiisu meeshuu ku yaal. So what? Maxaa faa'iida? Marka social bullyingka iyo bullyingka waa lagu sharaf beelaa, sharaf lagama helo, waa lagu sharaf beelaa. Ha arkin dhaldhalaalkan, dhaldhalaalkan ha arkin. Reer hebel weligooday saasna yeeli jireen, unukana waa inan ka arsan. Reer hebel maariu ma heshid aday hal qofaa tahay. Reer hebelna reer hebel kalaad ka dhalata adiga. Haddii laba reeroo isku soo baxsaayaan, iyaku banki hiiraale iyo isla tagaan, ha isku soo baxsadaano. Laakiin adigu xumahan ha buunbuuninin. After all, gabadha ka taageeraysa qof wax bully garaynaya social mediaha, ogow gurigaaga iyo ilmahaagaa ku sugaaya, odagaaga, if you have one, haddaad mid qabto, oda qabto, ilmahaagaa ku sugohaay, odagaagaa ku sugohaay, naftaadaa ku sugohaysa, salaadaa dukasha kaa rabto. Ha iloowin, don't forget about that. Islaamaa tahay, waajibaadyaa korkaaga saaran, laba malagaa korka, laba malaa'igaa labadaada garab saaran. Midka xumaha qoraayana xumaha kuma degdego, ama u kasoo noqdaa ama amay kasoo noqotaa daraadeed. Midka samaha qoraayana samaha aasaas u suubisa horoo ka qoraa. Ninka walaalayaala, waxaad yeelaysiin aabbayda u dhawaada, isdejiya, istartiibiya. Qofka wax bully garaynaya ma qaban kartid maahano, aniga wax kama qaban kara maahano, maba taageerayo aniga. Laafna u qori maa, qosolna u qori maa, dib dambana ugu noqo maa, cajalada daawa maa. Haddaanba arkaba mugba inuu wax bully garaya, waana iska tagaa aniga. Hagu qabiil ha ahaado, abootoday ha dhasho, dumaashigay ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado.
Kuwii kale u soo jawaabay, haddaa arko inuu usoo jawaabo isaguna meel xun ku wado, taageeri ma xabana suubi ma waxna waxay ma shibaan ka dhaha. Waxaan tusinaa si dadban inay labaduba qaldan yihiin. YouTube aa ku soo hiray. YouTube haddaa rabtid content creator inaad noqotid, qaab lagu noqdaa jiro adoon waxna bully garay. You don't need to go and bully people. Content creator haddaa rabtid inaad noqotid, qaab loo noqdaa jiro. Haddaa luuqadda Ingiriisiga taqaan, YouTube wuxuu leeyahay Creator Academy uu leeyahay, gal baro sida loo noqdo. Haddaadan luuqadda Ingiriisiga aqoonina, insha Allah waxa ana ku awoodno waa kuusoo tarjumayna, waa kuwa intaa idinkaga sheegaynaa. Laakiin kanaa suubiha iyo kanaa waxayha iyo heblan reaction ka baxaha asaan asa xumo. Qofkii iska aamusi rab, lamadi qofoo iscaaye ooba iska aamusi rabab, islaan ama nin baaba halkan taagan reaction. War reactionkaaga maahee, orodoo wax bara oo wax kale la imow, fikir cusub la imow, aad YouTube gashato. Haddaad lacag ka raadaysood lacag ku heshad, xabadna reaction ha ka bixin. Cawada waxaa idiin sheegaa, qofkii aniga kasoo bixiya geedkayga reactionkiisa karbaashkayga helaa. Reaction xataa aniga cajaladada kama bixi kartin, sababto yaa ku dhahay ka bixi? Anaa wax fiican ku hadlaa xataa ma ka bixi kartid. Anaa waxaan iri, anaa u bareeray. Haddaan ana ajar ka helay, anaa raba inaan ka helo. Haddaan aniga naarta ku galaya, anaa ku galaya. No, none of your business adiga reactionkayga. Go and get a life, creator noqo, wax kaleeto soo alifo. Bullyingka joojiya, and please stop the bullying each other. Bullyingka aa isku samaynaysin joojiya. Mental healthigiina uma fiicna, kan wax bully garayhayana uma fiicna, halka la bully garayhayana uma fiicna, halaha dhegaysaysana uma fiicna. Waxaa ogaataa haddaa wax dhegaysato oo waxaas ay kula xun yihiin, it already affected your mental health, already affected kugu yeeshay. Upsetba hadday kaa dhigeen, upset hadday kaa dhigeen oo ay kaa xanaajiyeen, effectay kugu yeesheen. Marka waxay samaynaysiin, teknolojiyadan Ilaahana siiye, qaab looga faa'iidaystayna leedahay. Lacag haddaa rabtidna qaab looga shaqaystay, walaalayaalow, leedahay. Dadkaad isku sii soofayhaysiin nadaaya. Kuwaan dadka dhexda oga jiro kule walaxaan reaction ka baxayna, waa reactionkaaga maahe. U jawaabo bas, khalaas, I have got enough. Anaaba upset ahba, maxaaba reaction ka bixiyaa ya? Laakiin wanaaga aa isfarno, xumahan aa iska reebno. You can't write dadkaan caawiya. Hadda waxaa arkay gabdho badanoo ku dhaha dadkaan caawiya, gabartiyo dadkaan caawiyaa kule, the next day daday caaye. Hay xad caawisa mandhay, adigu isma caawisido, adaaba caawinaad u baahane, xad caawihe. Waay dad usoo caaye, adigaaba lahay walaxan caawiyaahe, wixii aad caawinaysaaba lagaa sugo hayaheeda, adigaa lagaaga fadhiyaay. Xadar cayda intay ka timid? No, you are not helping anyone. Disaster aad tahay. Mana cidaad caawiyo haysana male. Adiga qofka ida wallaahi kuwa lacag lagu siiyaan arkaa oo maalin walba i caayaya, aniga lacag ku qaata inay soo caayaan, ha soo jawaabta le u jawaabi maa. Waxaan ugu jawaabayn, waaba ka raysta jawaabtoodii, waa arkay. Ewelba self defense iga aheyd, halihii yaraayo soo hadlaaya, self defensegana xalaa u helay because sharciyaan maray, aniga sharciyaan maray. Habartii soo caydo liiska lan gadaal uga dara. Aniga 17 ma marayaan, tu cusub hadday soo baxdo oo burcada darteed iyo lacag siyaan ay soo caydo, 18 lan ka dhigaa aniga. Habartayna ma dhalan, adoogayna ma dhalan aniga. Xataa hadday habartay adoogay dhaleen, I am not giving a shit. Waa ku daraa leeliska. Qofaa sharci uga adag tahay marka maxaa aflagaadadiisa iyo jawaabidiisa cod isku mid lee noqonaysin, waxba isma dhaantiin. You will just become same. Fanaaniintii berigii isqabsaday oo gabdhaha ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo gabdhahaas. Waa wallaahi wax badana soo duceeyay in Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay inuu kala qaboojiyo, Ilaahayna waa kala qaboojiyo, alxamdulilah. Horta mug kale inayna soo noqono isku daya, laakiin qof la daawanayo waa inuu noqdaa role model. Role modelkaas qof unbuu u yahay.
Soomaalida inta wadaadada haddaana heesaha dhagaysan, cid kale uu yahay heesaha dhagaysato role model qofkaas uu yahay. Qof baa jaliinkaaga jecel, qof baa jecel ee maxay ahato qaabkaaga, qofkaa qaabkaa u hadashay, body languagekaaga iska jecel, qofba wuxuu iska jecel yahay. Dadkii oo dhan bullshit maa ka dhigay haddaad qof kaloo walaalkaaga soo caydo? Anaa nafteyda isku noqday. Hadda ma idin sheegayo go-aankaas, laakiin anaa xataa isku noqday, ma ogtaa? Naftirkeyga ayay wax ka bedeleen nolosheyda runtii, because ma jeclayn, ma jeclaysan, never, never ma jeclaysan gabar walaasheeda oo gabar kaloo walaasheeda caayisa. Absolutely ma jeclaysan karo. Wiil walaalkeeya oo gabar walaashiisa caayayana ma jeclaysan karo. Tan qabyaaladaa ku seerto Soomaaliya, qabyaalada hal meelay ku fiican tahaa jiro ee halkaas cawada ma ku tawfiiqsanaa uma suubinaa. Qof walba qofka dad kuu xiga wanaaga far, hadduu baahan yahana waxtar muxun tahay, laakiin alalaas iyo gurbaan qabyaaladeed oo lagu sii dambaabaya ha u tumin, ka her. Ani horaada kuugu sheegay, qof qabiil wax iigu suubisa ma leh. Shala burcaddu markay eryeysana anigu qabiil uma wacan, mana u wacaayo. Hadda hadday soo bataan oo iyo koo boqola yimaadaan, anaa u bawac dhigaa. Qof aan qabiil ugu caayo ma jirto. Waxaana hubaa inaan iskaga aado kulligood. Marka waxay samaynayseen qabyaaladda naftirkeeda bahasha noo yaro wanaajiya, noo astura, ma og tahay? Aan isku kaalmayna at least. Qabiilkaagaa jeceshahay maahana? Ha, okay, mid baahana oo sarwaalku ka dhacdhacayo meelahaas joogo oo cidaada ah, badar sii ee waxuu bishaan biisho, bisha kale mid kale sii, 10 haddaa awoodo 10-ka sii. Laakiin internetkan open sourceiga ah ha isugu awood sheeganina. Internet is open source. Dark website laga soo gato qof YouTube-kiisa oo la carqaladeeyo, dark website niman oo waxaagay lala soo heshiiyo, xaniyo ma kuu yeelayso. Haddaad gabar tahana dahab ma kuu xirayso. Ya midda kale, xoogga aa istusaysaan iska joojiya. Ilaahay unbaa awood leh, bani aadamka awood ma leh. Xooggan aa istusaysaan ood isku meeraynaysaa ilaa qofka ma futada farta laga geliyaha ilaa meesha ugu dambaysa lala gaarayo, qalad waay. Diiniyan qalad waay, xisdiyan qalad waay, sharciyan qalad waay. Ta kale, kaba dhigba qofka social media iga xira, halkalaan soo furaa aniga asaan u adkaysaha, xakamahana waa u adkaysa, isaguna waa iska ilaalaya, muga hore uga qaato, waa ogyahay. Kan social mediahan qaadanaa kulahow, adiguna maxaad u qaadan od ku falay qofkan wixiisa asaaska waaba. Please walaalayaalow, waa ku daahay ya salaada cishahana waa la aadaamay, waa salaadeeda iska tukadaa rabaa, iska seexdo. Ugu dambeyntii, ha gumoobina kulligiin. Haddaan gunnahay, haddaan gumowna, Soomaali saa isu qabna aan gumowna. Ha gumoobina, gunnimo waaye. Sharciga, no one is above the law. Qofna sharciga kama sarreeyo, qofna qof kale kama aaba fiicna. Isyasidda, isumaala sheegashada iyo isu xoog sheegashada joojiya, aakhiradiina u tura. Cadow badan oo idinka sii jeeda ha isku soo jeedanina. Aniga maanta markaan qof ku ataago qabyaalad, wixii qofka ku qabiil ahaa oo iyagana qabyaalad ku taageeraya aniga soo ataagayo, hadda cadow miyaan isu yeelay mise xabiibaan kordhursaday? Bal xisaabtama, deep down xisaabtama, runta lagama raysto, moogtahay. Inta kale, xumo haddaa aragno, sida diintu nafarta, yadeena ku reebno. Yaddu ma awoodno, soo maaha? Afka aan ku reebno. Afka ma awoodno, soo maaha? Uurka aan ka necbaysano, haka taageerina. Marka waa idinka tagaa barnaamijkii caawa cyber bullyingka iyo cawaaqib xumadiisa. Hata meeqaan ku jira ma hela, wallaahi wax badanaan ku jira umaleha ku saabsanaay. Halkaasoo kusoo gabagabayna. Annaga xilli dambeyba noo tahay oo waaba 10-kii iyo wax la jira waaye. Marka qaraaba qaraaba qaar dambe khayraa isku ognahay. Saasaa la rabaa. Nin walba nin ninka kale ka qabiil fiican ma jiro. Dadka are equal, the human being are equal, isku mid waaye. Lafaha jirkayga ku jira kaa adiga ku jira, Haddii maqaarka waa laga yaabaa inaa iga caddahay, waa laga yaabaa inaa iga madowda, waa laga yaabaa inaa cagaaran tahay, waa laga yaabaa inaa yellow tahay, waa laga yaabaa inaan kaa gaduudanahay. Wax kastaa dhici kara. Wejiga kore waxaaga iyo qaabka kaa duwanahay, laakiin haddii dubka nalaga qaado, hilibka kore isku midaan nahay. Inta dhiigaho igu jirto oo liitar in lamid aha adigana kugu jirto. Saas la ajligood we are all equal, ma kala fiicnan. Bullyingka joojiya, noqda dad ilbaxa oo adduunka la saan qaadi kara, noloshooda waxu qabsada. Ha isku mashquulin. Intaa isku mashquuli lahaydeen, wax kale ku mashquula. YouTube haddaa rabtid inaad kala kacsatid, qaab badan oo loo kala kacsadaa jiro. Insha Allah wax badanaa soo noqon doonaa, adoon cidna la xantamin, xan laba qofoodna ka dhex shaqayno, reaction aan baxaa dhihin, waxayn ayaad helaysaa. Content creator la dhahaa, waa la bartaa, waa la diyaariyaa, planning la sameeyaa, strategy wax la dhahayaa la sameeyaa, waxaasoo dhana loo maraa. Channelkaaga wuxuu kuu noqon karaa hit, waxaadna ku kasban kartaa sumcad iyo sharaf meeshaa hadda xumo ku raadinayso wax. Marka khayraa idinkaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.